Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiina malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumbatil xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi.
Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga maskaxdayda isma odhan inankii miirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan isidhi gurigii ayuu ololiyey.
Iminkii haatana dee carruurtiisa isagunbaa dee wallaahi Ilaahay ku saliday, shaydaanku ku saliday. Dee iyadana Ilaahay iimaanka ha uga reebo. Ummadda islaamka oo dhan waxaan uga baryayaa inay u duceeyaan isagana, Ilaahay dee sharciga diinta islaamka hala mariyo.
Waayahee, maxaa keenay baad is odhan kartaa inuu carruurteeda u gubo aabihii dhalay?
Dee iimaan la-aantiisunbaa keentay, isagaa iimaan la-aa oo gabadha ku dhex waashay. Gabadha carruurtaa yar bay u shaqaysansay, dee iimaan la-aantiisaa keentay sidan.
Marka isagiiyo carruurta, isagiiyo xaaskiisaas ayaa iskhilaaf ka dhexeeyay?
Wallaahi maxkamaddaas kula jireenoo carruurta keen berri baa lagu yidhi, carruurtiina malaha xaakimku inbuu ku yidhi iminkaan gubayaa. Sumbatil xaakim saasuu yidhi, naa soco, nina beerkiisa ma gubin buu ku yidhi. Deeto carruurtiina berri baa laga doonayay. Deeto wuxuu yidhi berri ba gaari maayaan, casarkaad ka hadlaysaa.
Markii carruurtu gubanayeen aduu goobjoog baad ahayd?
Haa walaal, gurigan ka soo horjeedaan ahay. Markaas baan imi walaal, waxaan arkay walaal, waxaa la yidhi carruur baa gubanaysa. Bacdina gurigan ka soo booday, waxaan arkay walaal halkaa markaan kadinka marayo gurigiioo maxaa la idhaahdaa qiiqii intuu isqabsaday uu maxay ahaydee daaqadii xataa ka soo booday, uuradii adduunkii arligii isqabsaday. Bacdeenna inankii Xamse oo carruurta dhalay ayaan arkay isagoo halkaas sii laafiyoonaya. Bacdeenna waxaan isidhi anigu caqligayga maskaxdayda isma odhan inankii miirka qabay ayaabaa carruurtiisii gubay. Waxaan isidhi gurigii ayuu ololiyey, ma fahantay? Deetana waxaan idhi maxay ahaydey jaarkow, maxay ahaydey guriga hala baktiyo, hala baktiyo, ha loo kaco, ha loo kaco. Dadka dhan baa isku yimi. Maxay ahaydey guriga waan baktiinay, laakiin anigu markaa
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dhacdooyin aad u xanuun badan, ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabtay, kuna cusub deegaanada Soomaalidu ay degto, ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey oo maanta ay ka mid tahay ayaa waxay ka dhacahayeen dhulka Soomaalidu ay degto deegaano kala duwan. Sida idiin muuqata, gabdhahan hadda hadlahaya, nin iyo xaaskii isku dhacsan oo ishaystoo isfuray oo waxaa weeye carruurtiina isku yar haysto ku murmoo maxkamad isgeeyey magaalada Hargeysa, ayuu ninkii wuxuu sameeyey afar ilmood oo uu dhalay, gabadhii oo guriga ka maqan intuu u imaaday korna uu kaga qataaray, ayuu gurigii dab ku shiday iyo carruurtiiba. Halkaa waxaa ku basbeelay afar carruura oo ninkaa uu dhalay, waxayna isku dhacsanaayeen xaaskiisii oo maxkamad ay isgeeyeen. Weliba la dhahay carruurta waxaa weeye soo wareeji iyo wareejin maayo iyo labada barbar ay ku murmahayeen oo is haysteen. Sidaa daraaddeed gabdhahan hadda markhaatiga waxay leeyihin maxkamaddii wuxuu ka hor dhahay ninka xaakimka markuu fadhiyey, maba noolaan hayaa intaan maba noolaan hayaan, waan layn hayaaba, waan dili. Wuuna kaga dhabeeyaa laleeyaho ilmihii uu dhalay buu ninkaa gubay. Waa dhacdo la yaabla maanta Hargeysa ka dhacda. Dhacdada kale ee kasii horreysay waxay ka dhacday Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn duleedkeeda. Niman baa nin oday ah, 80 jir ah, waalan, deegaanka laga yaqaano ayaa u imaaday reer oo biyo isiiya ayuu ku dhahay. Nimankii meesha joogay bee biyo isiiya u dhahay reerka intay u imaadeen oo ay qabteen oo ay dileen oo xabad ay ku dhufteen, oo marka hore waxay ku dileen sidaad wada daawateenba ul bay la dhaceen oo bur bay ku dileen, toori iyo jidib bay ugu sii dareen. Asaga oo waxaa weeye nafla caariya, xabadna ay kusii dhufteen oo dhaqdhaqaaqahaya, ayay intay qoryo ururiyeen oo madaxa ay kaga buuxiyeen ayay gaas ku daareen oo sidii ku gubeen. Waa dhacdo argagaxle oo ayadana middan kasii horreysay ninka ciyaalkiisa gubay. Dhacdada kale ee layaab kale ayadana kasii horreysay, dhinaca Galmudug, Dhuusamareeb dusheeda, waxaa dhacday inay niman ay u imaadeen carruur iyo hooyooyinkood, niman aanadoona oo ay laayeen oo ay dileen, reer dhan ay baabiiyeen oo carruur nin ma ahayn. Soomaalida marka dhaqan ooma lahaan jirin inay carruurta laayaan, inay haweenka laayaan, horta dhaqan ooma lahaan jirin. Ragga waaweyn umbaa hadday istiraan isdili jirin.
Dhaawacyadana inay dhaawac tiraan way ku yareed ayadana, waxaan la arkayninba mooyane badanaa way badbaadin jireen. Maxaabiis markay diriro isqabtaanna way badbaadin jireen. Intaaba dhaqanka Soomaalida waxaa weeye way ka faayi jireen, dumarka lama layn jirin. Hadda waxaa soo baxday in carruurtii iyo dumarkiiba aan la dhaafin oo sida ragga loo laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran dhacdooyin aan arki jirnay oo ka dhici jiray dhinacaya South Africa, oo waxaa weeye nin dukaan gadanaya Soomaaliya ay qolo tuuga habeen barhkii intay usoo guuraan ay ku gubi jireen, oo ruuxiiyo dukaankii isla basbeeli jiray oo kale ayaa waxay ka bilaabatay gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdadii anigu iigu horreysay intaan weligay aan wax arkay aan aqliyaystay waxay ahayd ninkii jareerka ahaa ee Muqdisho lagu gubay, gabadh Abgaal miya ah mise Murursay, gabadh Hawiye ah intuu wiilu adeer yahay uu guursaday, waxaa weeye la gubay, oo hebel Dowle la dhihi jiray, Axmed Dowlo ayaa horta iigu horreysay ruux nolosha lagu gubay. Qofkii labaad ee indhaha aan saaray ee la gubayna waxaa weeye een daawaday muuqaalkiisana waxaa weeye waa kii shalay Wallaweyn lagu gubay ninkaha ee Reexaweyntu ay gubtay. Hagaag, qofkii saddexaad ee aan arkayna waa 40 carruurta ee maanta Hargeysa ayagana lagu basbeeliyey oo ninkii dhalay waxa weeye uu gubay oo uu laayay. Dhaqankan marka waxa weeye gubitaanka waa nagu cusub yahay. Dhaqanka dumarlaynta iyo carruurtana labaduba way nagu cusub tahay ayadana. Kolley waxaa laga yaabaa carruurta layntooda in horaan ay soo dhacday, ayadoo laga yaabo inaan loola qastin, laakiin laga yaabo ninkii reerka ee iska lahaa loola jeedo in la dilo iyo xabad lagu furay uun ay carruurtii reerkii saa ku galaafatay. Laakiin sidii aan aqoon jirnay dumarka waa laga wareegi jiray, lama dili jirin. Xitaa dumarku isku hadlayn ayay qabeenoo ninka markii la dilay oo ooyi jirtay oy waxaan jirta mooyaane ayada lama taaban jirin. Laakiin hadda waxaa taagan in carruurtii iyo dumarkii la gowrgowraco oo la laayo. Dhacdooyinkan kale la yaab kale ee hadda Soomaalida kusoo badanaya ee awal hore aan jiri jirin waxaa ka mid ah dad intii laga qabtay la gubaayay. Maanta nin baa afar ilmood oo uu dhalay oo asagu u dhalo dhacaankiisa ah ayuu intuu guri ku xidhay oo dabgeliyuu laayay oo gubay, wuu gubay. Way isla basbeeleen carruurtii, say wiiq u lahayd ayay bartii sida dhuxusha isla dameen. Asagaa dhalay, xaaskiisa isku dhacsanaayeen baa la dhahay, saasuu kaana u gubay. Waa wixii maanta Hargeysa ka dhacay. Shalayna waad arkaysay qoladii Raxanweyntay inay nin odayo 80 jira ayagana oo waalan qabteen oo dab ay ku shideen oo ay gubeen. Marka gubitaankan dhaqanka Soomaalida ka mid ma ahaan jirin, awal hore ma ayna arki jirin. Dadku ma filinay daawadeen, dadku ma waxa weeye iimaanka ka tegey, ma wax weligeen wax ayna aqoonin oo dhaqan inoo lahayn ayaa hadda soo kordhay, oo laynta carruurta iyo dumarka iyo dadka oo nolosha lagu gubo ayaa hadda soo biiray. Soomaaliduna dhaqan waxaan ooma aysan lahayn. Waxaan haddaan laga hortegin oo gacan bira aan lagu qabanin, arrinkan wuu sii soconhayaa. Waxba mar buu bilowda, faraha ayuu ka bixi doonaa. Aad ayay maanta ii xanuujisay in nin ilmo uu dhalay intuuqa qabtay uu gugubay oo uu laayay. Weligeen tii kale iga sii xanuun badnay, labada maalmood way isku xigaan, waa shalay iyo maanta, shalay iyo maantay dhacdo. Saban aakhir caadiya la jooga, suurgadoon weli unbaan buunka la afuufin buub oon dunidana lagu rogin mooyaane. 2 maalmoodoo isku xigta dad nool noola la gubaa noo soo baxay, oo haddana waxa gubaya dad kale ay yihiin kuwa ayagu ayaba dhaleen. Waraad baad umahadsanti.